Hagaag, haddaba waxaan markaani daawashayaasheena sharafta leh idinku xiri doonnaa dalka Suudaan. Cod iyo muuqaalba waxaa jooga saaxir toobad keenay, Sheekh Xaamid Aadam Muusa. Ee soo dhowow, Ustaad Xaamid, ma i maqashaa?
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ugu dambayntii, sheekh, waad fahantay waxaad samayn jirtay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Hagaag, waxaan rabaa kolka koowaad inaan kaaga mahadceliyo kasoo qaybgalka barnaamijkan. Sidaan horay ugu sheegay barnaamijkan, waxaad ahayd saaxir toobad keenay oo hawshaani ku jiray 14 sano, adigoo ah Xaamid Aadam Muusa. Maxaa sabab u ah inaad ka tagto sixirka?
آدم موسى، لماذا تبت وما هو سبب تركك للسحر؟
Hagaag, waxaa mahad leh Alla weyne, sharaf ha u sugnaato Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ee xaqiiqdii aniga waxaan bartay sixirka, laakiin ma aanan ogeyn inaan bartay sixirka. Waxaan ahaa wiil aad u da'yar. Waxaan bilaabay inaan xifdiyo Qur-aanka. Ee waxaan bartay cilmiga sharciga ah, waa cilmiga saxiixa ah, si aan u noqdo owliyada saalixiinta ah.
الصالحين.
Mana doonaynin inaan saaxir noqdo. Waxaan u baxay gudaha Suudaan iyo dibaddaba. Waxaan aqriyey Qur-aanka, waxaan naqtiimiyey marar badan Qur-aanka. Waxaa la igu yidhi Qur-aanka waxa uu leeyahay asraar iyo cilmi aan la gaarin oo aan caadi ahayn.
قيل لي أن هناك القرآن له أسرار وله علم باطن وله ظاهر.
Iyo mid qarsoon. Ee cilmiga qarsoon waa kan awliyada iyo saalixiinta ay ku dhaqmaan, waa midka awliyada ay ku dhaqanto iyagoo aanan cabsanin oo aanan murugoonin. Intaasi kadib waxaan u dhaqaaqay inaan barto siraha ku qarsoon Qur-aanka iyo cilmiga adduunka. Taasina jaahilnimo ayaa ii geysay. Hadalkaasina waxaa igu qalqaaliyey ninkii i barayey oo ii sheegay in ay awliyada ku dhaqmaan. Xitaa uu ii sheegay awliyada inay mas-uul ka yihiin afarta kitaab iyo koonka oo dhan inay mas-uul ka yihiin. Aniga waxaan ka mid ahaa, ayuu igu yidhi, qayb ka mid ah jihooyinka nimankaasi ay maamulaan. Runtii aniga ujeedka aan u imid ma ahayn sixir inaan barto, run ahaantii markaan runta kaaga hadlo. Intaasi kadib markii aan ogaaday inaan sixirka bartay oo aan ogaaday inaan ahay weli saalix ah, waxaan la macaamilooday caalamka jinka iyo shayaadiinta, waxaana bartay cilmiga sixirka. Taasina ayaa sabab u ahayd inaan ka soo laabto dariiqa xun.
الجن والشياطين، وهذا العلم الذي تعلمته، علم السحر، هذا سبب أساسي للرجوع من هذا الطريق.
Walaal Xaamid, sidee ku garatay inaad la shaqayso iyaga? Yacni sababtee u soo laabatay?
نعم، ليش عدت يعني ليش عدت؟
Waxaan ku gartay, waxaan isweydiiyey laf ahaantayda, waxaani ma saxba mise waa qalad? Ee xaqiiqdii waxaa ii yimid shakhsi oo ii qaba inaan ahay awliyada iyo saalixiinta oo aan cabsanin oo aanan tiiraanyoonin. Waxaan lahaa karaamooyin badan oo dadka way i weynayn jireen. Waxaan u ahaa qof weyn. Marka maalin baa nin ii yimid oo igu yidhi, waxaan doonayaa gabar, ee wax waliba oo qofka laga doonayana waana dhiiba, ayuu yidhi, waana khasaaray. Marka qof kale ayaa u yimid reerkii gabadha, oo reerkii gabadha ninka kale ayay la doonayaan. Marka aniga inaan dhinto ama inaan gabadha helo ayaan doonayaa, ayuu igu yidhi.
رفضتني وأنا إما الموت وإما هذه البنت.
Waxaan weydiiyey magaca inanta iyo hooyadeed, wuuna i siiyey. Run ahaantii waxaan ballan qaaday in dhammaantood ay jilbihiisii imaan doonaan oo isaga ay ag fadhiisan doonaan. Marka sixirkii ayaan sameeyey oo inantii waan sixray. Marka warkaan isku kaasoo duuduubee, waxaan subaxii arkay inantii iyo reerkeedii oo u jilbajabsan ninkii ay diidayeen. Inantii hooyadeed waa cuuriyaan. Marka waxaan arkay inantii hooyadeed waa cuuriyaan oo waxay ahayd 18 sano cuuriyaan. Waxaan arkay iyadoo usii siqaysa ninkii aan sixirka u sameeyey agtiisa. Marka arrintaasi ayaan ka yaabay. Marka arrintii meel xun ayay gaartay, wiilkiina inantii ayuu watay. Reerkii wiilka ayay la hadleen oo ku yidhaahdeen, gabadha waan kuu guurinaynaa ee gurigeeda u soo celi. Marka waxaa ii yimid arrintaasi ka hor gabadha aabbaheed oo aan saaxiibo nahay. Wuxuu igu yidhi, walaal, dhibkaasi ayaa haysta, bal ka waran.
وقال لي يا أخي حاصل كذا وكذا وكذا وكذا، وهذه البنت بنتي.
Sheekh Xamid oo ma oga miya?
هذه بنتك؟ قال لي أيوة نعم. أستاذ حامد، كيف؟
Raalli ah, Ustaad Xamid, aabbaha maba oga miya inaad adiga sixirtay inantiisa?
أنك أنت اللي ساحر البنت؟
Maya, maya, aniga waxaan ahay saaxiibkiisa, ma oga. Wuxuu kugu yimid miya dhibka haysta oo keliya? Haa, aniga saaxiibkiis ayaan ahay. Wuxuu u yimid inaan arrintaasi ka xaliyo. Saa waxaan ku idhi, gabadhaada ma dhib haysta? Wuxuu igu yidhi haa. Waxaan ku idhi, subxaana Allah.
Waxaan ku idhi, orodoo guriga ku laabo, waxaad arki doontaa arrintii oo dhammaatay. Markaasaan u dhowaaday oon u yeeray caalamka jinka iyo shayaadiinta. Waxaan hogaamiye u ahaa nin magaciisa ahaa Saxsuubi, waxaana ka dalbay inaan arrintii sidii hore ay ka dhigaan.
وهو كان زعيم اسمه الروحاني، اسمه سحسوبي.
Kadib markaan shayaadiintii hoos tagay, arrintii sidii hore ayay ku soo laabatay. Ustaad Xaamid, adiga shayaadiinta iyo jinka ayaad la macaamiloon jirta, soo ma aha?
الشياطين أثناء السحر؟
Haa. Sidee ula macaamiloon jirtay? Waxaan la macaamiloon jiray 286 jinni, waxaana ku jiray kuwo waaweyn oo aan caadi ahayn iyo cirfiidyo waaweyn iyo shayaadiin aad u waaweyn. Waana la macaamiloon jiray, waxay iga dalbadaan oo gaar ah ayaan siin jiray.
أنا أطلب منهم خدمة، يطلبون مني شيء معين أنا أعمله ثم ينفذون.
Hagaag, markaad ka tagtay shaqadooda, sidee adiga kula macaamiloodaan? Waxay igu hanjabeen dil iyo khasaaro xagga maalka ah, laakiin aniga dhag jalaq uma siinin oo Alle ayaan ka nabadgalay. Taasina ayaa Alle mahaddiisa ah in aan ka soo laabto dariiqii xumaa. Waxaana garabkayga istaagay qof wanaagsan oo insaan ah oo ii sheegay in aan adkaarta subaxii iyo galabtiiba ka akhristo.
أذكار الصباح والمساء.
Waa tahay, waxaa hadda joogtaa Suudaan. Sixir sixir ma lagu daaweyn karaa? Tusaale, haddii qofka uu ku yimaado oo ku yidhaahdo anigu waan sixranahay, suurtagal ma tahay inaad sixir kale ku daaweysaan?
شخص مثلا وقال أنا مسحور، ممكن تفكون السحر أو تعملون سحر مضاد؟
Haa, waynu ahayn sidaasi. Haddii qof inoo yimaado, waynu samayn jirnay sixir sixir lagu furo. Dariiqaasi waa mid aad u dheeraysa, waxaanu u yeeri jirnay shayddaanka sixirka ee naga caawiya.
سريعة مرة، سريعة مرة.
Waxaynu weydiin jirnay qofkan shayddaanka ku jira awooddiisa ka warama, oo ma ka awood badantihiin isaga mise isagaa idinka awood badan? Shayddaankaasi wuxuu inoogu jawaabayey, awood ahaan aniga ayaa ka awood badan. Waxaanu ku amri jirnay inuu qofkaasi ka saaro halkaasi. Markaasuu inaga dalban jiray waxyaabo gaar ah, markaasaana aan ka furi jirnay sixirkii. Taasina waa wax aad u adag. Qofka saaxirka ah ee howsha sixirkaasi oo furaya oo sixir sixir ku furaya waa qof tagay oo meel xun gaara waaye.
السحر طوالي، السحر بالسحر، وهذا من أخطر البشر على العالم. الشخص الذي يستطيع أن يفك السحر بالسحر هذا خطير جدا.
Hagaag, Ustaad Xaamid, waxaan rabaa inaan su'aalo gaar ah ku weydiiyo. Raallina iga naqo, howlihii sixirka waad ka baxday, Allaha kaa aqbala toobadaada, oo ii dulqaado, su'aalo dhowr ah ayaan ku weydiinayaa.
إن شاء الله في توبتك، لكن أرجوك.
Suurtagal ma idiin tahay inaad dadka ku sixirtaan nidaamka sawirka ah? Tusaale, sawir laga soo qaaday Instagramka, Facebookga ama qaab mobile ah oo sawir kugu soo gaaray, qofkaasi ma lagu sixiri karaa?
شخص بهذه الأشياء؟ أيوة نعم.
Haa, waa lagu sixri karaa. Haa, qofka waxaan leenahay sidaasi samee oo sidaas, asigoo Sacuudi jooga, anigoo halkan jooga ayaan sidaasi wax amrayaa. Waxaan qofka aan u aqrinayaa sheekooyin yaab leh. Waxaan ku odhanayaa, waxaan arkay riyo aad u macaan, waxaa tahay qof saalix ah, waxaas ayaad helaysaa oo wax cajiib cajabatul cajiib ah ayaad arkaysaa, saas ayaan ku dhahaynaa.
وجاتني الرؤيا وأنك أنت رجل صالح وحيحصل لك كذا وكذا وكذا وكذا، وعشان يحصل لك كذا وكذا وترى العجب العجاب.
Eeg Xamid, waxaad ka hadlaysa waa xiriirka telefoonka wax lagu sixiro, soo ma ahan? Haa, maya, aniga waxaan ula jeedaa, way fiican tahay jawaabta idina siisay. Ee suurtagal ma tahay in qofka sawirkiisa aad aragtay oo aad ka aragtay mobaylkiisa, Instagramkiisa, Facebookga iyo waxyaabaha la mid ah in lagu sixiro?
صورته فقط في
Haa, waa suurtagal, waa suurtagal, waa lagu sixri karaa. Waxaa jira telefoonno ka soo dhacaya dalalka Senegaal iyo dalal kale. Qof ayaa ku dhahaya, waxaan ahay qof fadwoonaya, shiikh ah, waxaasi ayaan ahay. Maxaa loola jeedaa waxaasi? Ilaan waxaa tahay qof oo khabiir ku ah arrimaha noocaasi oo kale ahe.
سابقة في هذا الموضوع.
Haa, howlahaasi waa waxyaabo sixir la xiriira. Waxaa lagu dhahayaa waxaa tahay qof noocaasi iyo noocaasi ah oo barakaysan. Waxaan kuu sheegayaa, kaasi waa sixiroole aan hubo inuu sixiroole yahay.
كويس، هذا ساحر أكيد، وأكيد يتوصل على جوالك هذا بطريقة أو بأخرى.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Run ahaantii Alla weyne waa uu jecel yahay kuwa la soo noqda toobada, waana uu jecel yahay kuwa daahiriya nafahooda.
Ayagoo qubaysanaya oo daahirinaya, iskuna nadiifinaya si wanaagsan, una nadiifinaya si wanaagsan xubnahooda gaarka ah, oogadooda, salaadahooda iyo wax waliba oo la mid ah. Digniin: dhammaan inta daawan doonta barnaamijkani waxaynu u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan in Qur'aanka Kariimka ah aysan ku jirin waxyaabo xunxun sida uu sheegay ninkani Alle u toobad keenay, balse shayaadiinta ay isku dayeen inay ku daraan waxyaabo xunxun. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qisada sixirka ay ku timid ee ku soo aroortay Suuratulbaqara insha Allah dhowaantan.